Waa uu nool yahay, laakiin wuxuu nool yahay nolol geeriduba ay ka wanaagsan tahay. Marka hore qorshihii Dubay loogu keenay wuxuu ahaa in nafta la mootiyo loona adeegsadaba koox ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab, laakiin taa beddelkeeda waxaa ka fududaatayba kooxda kaamirooyinka qaabilsan ee sirdoonka Soomaaliya in loo adeegsado. Kadib markii garoonka diyaaradaha uu ka soo degayba, 3 maalmood waxaa lagu haystay guri aan sidaa uga fogeen garoonka diyaaradaha. Tacdiyadda, kufsiga, muuqaal duubista ninkan lagu hayaba qaybta labaad iyo saddexaad iyo afaraadba waa ku daawan doontaan. Yaanan dulmiga noocana laga aamusin in nin dhalinyaro ah sharafkiisa, cirdigiisa lagu xadgudbo. Yaanan laga aamusin, haddii kale adigay kugu imaan doontaa. Waa la ciqaabay, jirdilaa loo geystay, dabadeedna xog kasta oo telefoonkiisa ku jirta ayaa lagala baxay kadib markii uu diiday inuu saxiixaba hantida uu leeyahay oo ku kala taalo Muqdisho ilaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa kuma marka qofkaan ka hadlaya? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana xaquuq ku lahayn dalkiisa oo lagu ciqaabayaba? Sawirkan si fiican u fiiriy ninkan dhalinyarada ee aan doonayo inaan u hadlo, adigana aan raba inaad qayb ka qaadatidba cadaalad u helidda. Ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Kamaal Maxamed Yuusuf. Yuu dhibana u yahay marka? Sawirka ninkan kala fiiri, waa Maxamed Geesle, waa ninka ganacsadaha ee aada loo yaqaano, xitaa lagu eedeeyo qayb ka tirsan gaadiid iyo ganacsiyo kala duwan ilaa Shabeellada Hoose inuu geeyo. Kooxihii Al-Shabaabna weliba aada loogu eedeynayo in xiriir dhow uu la leeyahayba. Waa taa marka sheekada aan raba inaan kula wadaago. Maxaa dhacaya marka? Maxaana ka dhexeeya labada nin? Waana kuma kooxda sirdoonka ee loo adeegsadayba sidii shuftada amaba kooxaha qowleysatada ee manaxayaasha ee calooshood u shaqaystayaasha ee dunidoo dhanba ku farxan amaba ku wada daatay si ay calooshooda ugu wada shaqaystaanba? Magacaan fiiri, kuguma cusba dabcan. Cabdimajiid Cabduqaadir Iikar. Cabdimajiid waa ninka haysta kaamirooyinka amaba kontaroolka kaamirooyinka kooxda sirdoonka Soomaaliya. Maxaa ka dhexeeya marka Cabdimajiid iyo Maxamed, amaba Maxamed Geesle iyo Cabdimajiid? Maxaa ka dhexeeya? Cabdimajiidna hawshan muxuu u qaban karaa? Laba muwaadin oo Soomaali ah muxuu ugu kala hiilin karaa? Waa isweydiinaysaa. Cabdimajiid oo wata koox gaar ah oo sirdoonka ka tirsan, saddex nin ka kooban, ayaa afduubatay, dabadeedna garoonka Aadan Cadde guri ku yaalla gashatayba. Cabdimajiid wuxuu qabaa marka walaasha Geesle ganacsadaha. Waa ninka wax kasta kala wada Cabdimajiid Iikar. Waa nin la yaqaano, waa nin magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, aada looga yaqaano. Waana xilligii ninkii Nabad iyo Nolol aada ugu dhex shaqaynaya sirdoonka Soomaaliya. Inta badan wuu is ilaaliyaa, wuu isqariyaa isaga, laakiin xogtiisa bannaanka ayay taallaa. Waa seediga marka amaba walaasha Geesle ayuu qabaa, Geesle ayaana adeegsanaya. Maxaa kaloo dhacaya marka? Maxaana lagu haystaa ninka dhalinyarada? Maxaana ka dhexeeyo? Waana kuma gacmaha kale ee halkan ku jira? Sawirkan kale eeg. Sawirka kale ee ninkan waa Cumar Muriidi Cali. Cumar isagu waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Waa ninka fududeeyey 5 bilood markii ciqaab ay ku socotay ninka dhalinyarada ee Kamaal. Waa ninka fududeeyey ninkan in la geeyo gudaha Gaalshire, qol gaar ana doonaya in lagu dhibaateeya laguna ciqaababa. Sheekadoo dhan marka maxaa ka dhexeeya? Maxaa keenaya in ninka dhalinyarada la dilo, la garaacaba? Isaga wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan ninkan Maxamed ganacsigiisa, ilaa markii dambe uu isaga lugihiisa ku istaagay, hantidiisuna ee bulaashayba. Markii uu doonayay inuu ka gacan baxo, uu noqdo nin isku filan oo isaga shaqaalenimada ka gudbo, isagana loo shaqeeyo uu noqdo, waa la shirqoolay. Wax kale laguma dhihin, dhil cusub ayaan rabnaa inaan soo galno, rag kale oo dowladda ka tirsan ayaan rabnaa inaan ganacsiyadeena horumarino oo qayb kaga dhignaba. Waxaan rabaa inaa ii raacdid Muqdisho. Dubai ayaa sidaa looga soo waday. Silsiladdu waxay kasoo bilaabatay xogta qaybo ka tirsan oo aan helnayba Dubai to Muqdisho. Maxaa dhacay marka? Markii Muqdisho uu ka soo degay, garoonka laga soo baxay, gaarigiisii gaariga lagu horjaray, dabadeedna waxaa la wareegay Cabdimajiid. Master Iikar ayaa saddex nin oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan u adeegsaday. Hadda bal Ilaahan kuugu dhaarshiyey, 3 maalin oo halkaa lagu hayay dhibaatada loo geystay waa midaan afka lagu soo koobi karin. Waxaa sii dheer marka, 5 bilood ayaa lagu hayay laanta dambi baarista Soomaaliya, saraakiil boolis Iyo nabad sugid iskugu jira ayaa loo adeegsaday, waa la dhibaateeyey. 5 bil markii laga waayey wax caddeena oo aan maxkamadna la soo taagin, waxaa loo gudbiyey Gaalshire si markaa halkaa loogu ciqaabo. Dabadeed waxaa fududeeyey ninka dhallinyarada ee guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Sargaalka ugu sarreeyo xabsiga dhexe ee Soomaaliya waxaa loo adeegsaday dhaqaalo. Wasiir ku-xigeen ayaa hawshan qayb ka ah oo aan kusoo qaadan doono qaybta labaad, saddexaad ilaa iyo afaraad aan soo wadaba. Maxaa dhacay marka? Wasiir ku-xigeenka waa mid ka mid a ragga la yaqaano ee isagana loo adeegsaday dhaqaalaha. Maxaa dhacay dabadeed? Aan kusii wadaba. 5 bilood oo uu ku jiray laanta dambi baarista, waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe. 7 bilood muwaadin Soomaaliyeed oo ay ciqaab ku socoto oo aan maxkamad la soo taagin, siduu ugu xirnaan karaa? Miyaana Soomaali ahayn? Haddii wax laga tabanaya, miyaana maxkamad la soo taagi karin? Miyaanu cadaalad heli karin? Sheekada marka meesha ka qurmaysa waa halkan. Waa dad wada dhashay, ehel ah, Iikar oo qaba walaasha Geesle, Geesle oo isagu naftirkiisa Kamaal qaraabo yihiin, iyo guddoomiyaha Xamarweyne. Waa dadka marka si kale aan kuugu sheego reer Xamarka. Haddama reer Xamarka sida annagoo kale Xamar ku dhalanay iyo dadka kaloo Xamar degan, ciyaal Xamarka lagu soo koobmay, qabaayilka reer Xamarka ee degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayay iyagoo dhan halkaa cutub ee ku wada jiraanba. Maanta dadkii nabadda iyo u nuglaa dhibaatada haddiiba iyagu dhexdooda isdulminayaan, waa kuwa marka cidda nabadda ku noolaan karta ee Muqdisho joogtaba? Wasiir ku-xigeenka, rag kale oo xildhibaano, rag kale oo xilal soo qabtay, dhaqaalaha sida loo kala qaatay, tacdiyadda, kufsiga, muuqaal duubista ninkan lagu hayaba, qaybta labaad iyo saddexaad iyo afaraadba waa ku daawan doontaan. Yaanan dulmiga nuucana laga aamusin in nin dhalinyaro ah sharafkiisa, cirdigiisa lagu xadgudbo. Yaanan laga aamusin, haddii kale adigay kugu imaan doontaa. Waxaan rabaa inaad tustaan muuqaalkan ragga ugu sarreeyo ee cadaaladda Soomaaliya wax ka qaban karo, waaba haddii aysan ogeenba iyagu qudhooda dhaqaala loo adeegsaday.
Soomaaliya cadaaladda laga sugayo, horta waxaan filayaa cadaalad soo dhaweynaysan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed mar walbo iyo meel walbo waa ku dulman yihiin. Maanta ninkaa dhalinyarada ah ee dhibaatada arta loo geysanayo, ee waxaa arta caddiga hadeerta loo geysanayo, ee weliba ah yacni in ganacsi isaga uu bilaabay darteed si looga hor istaago, mise yacni business competition inuu sameeyo darteed in dhibta arta loogu geysanayo, u malayn maayo in maanta haddii warkan uu soo gudbiyey Sakariye Timacadde ee xaqiiqda dhabta ay jirta ay tahay in wax loo qabanayo ninkan dhallinyarada ah. Haddii ay noqoto xitaa in maanta loo bannaan baxo, xitaa waxba xitaa loo qabanaya la yidhahdo, u malayn maayo in hadalkooda dadka Soomaaliyeed waxba laga soo qaadayo. Ninkaa isaga hadduu ka dhalan lahaa reeraha maanta sheegtaan inay yihiin laandheerayaasha ee kuwa waxaa weeye ficta sore ee waxaa weye ummadda Soomaaliya isku tiriyaan, hadduu ka dhalan lahaa, maanta intaasoo tacadii dhibaato ma la kulmeen, intaasoo waxaa weeye jirdil ah, muddo 5 bilood ah xabsi waxaa weeye dhexe ee weliba hay'adda sirdoonka iska haysan lahayd ma dhici lahayn. Ninkaa isaga haddii maanta waxaa weeye uu yacni ummadda Soomaaliyeed xaggooda uu gurmud ka heli waayo, meeshaasuu ku dhimanayaa, mise isagoo waxaa la soo saarayaa aan waxba dhaamin geeri. Allah u naxariistee Abshir Gaarane oo aad ogeydeen Farmaajo iyo xisbigiisa waxaa weye marka ayada uu hay'adda sirdoonka gacanta ku hayay ninkii Fahad Yaasiin, siday u galeen waad ogeydeen. Xaaladda aragtay waxaa weye dhexda ka dhigeen, sidaa aragtay ayagoo u dilay oo weliba uu geeriyooday dhibaatada ayaga ay u geysteen dartood, ayaa haddana waxaan ogeyn ummadda Soomaaliyeed inay ka aamuseen oo cid ka hadashay aysan jirin. Haddaba marka ninkan dhalinyarada ah Soomaalida wax ma u qaban doonaan? Weliba ma la heli doonaa cid ka bannaan baxdo weliba arrintan ayada ah ka dhiidhiso? Waan arkeenna wixii kasoo gudboonaado. Muuqaalka dambaan kugula wadaagi doonaa. Soomaaliya haddaad maqasho cadaalad baa ka jirto, weligaa ay Allaha been dheh, waxba kama jiraan wey. Muuqaalka ma la gaarsiiya.